بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mid ah min kitaab الsunna lixarb Ismaaciil Kirmani raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu soo maray masalatu aliimaan iyo mowqifkay salafku ka taagnaayeen iyo masalatu alqada waalqadar oo inoo dambaysay. Alqada waalqadar waynu soo qeexnay lugatan waistilaaxan, maraatibtiisana waynu soo sheegnay, dawaa'ifta khilaaftay salafkana waynu tilmaannay wixii suuragal ahaa. Marka waxaa dhiman marka in wax laga tilmaamo dawaa'ifta dhanka kale istaagay. Haddii qadariyo salafku halka ay ka istaageen, nimanka yidhi ruuxa aadamaha ah ikhtiyaar iyo xorriyad iyo doorasho ma laha oo wuu qasban yahay oo waa dirqisan yahay, laftirkoodu jabriya la yidhahdaa, waa ahlulbidac. Hadday qolyaha nufaatulqadar ahaayeen ama qadariyo, go'aankay salafku ka qaateenna aan soo sheegnay, kuwanna jabriya loo yaqaanaa. Jabriyaduna waa maxay? Waa dadka aaminsan adugu salaadda hadda aad tukateen makhribka ah iyo midda cishahee tukan doonta in sha allahu tacaala, waxaad adugu khiyaar u leedahay oo dooranaysa mee waad ku qasban tahay. Sida markaa lagu tuuroo kale, sida dhagixi, ama aad meel ka soo faniinto ama lagu soo halgaado, saadan khiyaar u lahayn oo kale baadan khiyaar u lahayn bay dheheen. Nimanka waxaa lagu daaweeyaa keliya hal daawo, dhurbaaxa indhaha lagu dhuftaa oo war waa sidee markuu yidhaahdana waan qasbanaa la yidhahdaa, oo intaaba daawo kale ma laha. Soo ma qasbani, miyaan khiyaar leeyahay? Mayuu ku yidhi. Waxaan Allah kugu dirqiyey adugu ruux la tuuray oo 5 dabaq laga soo tuuray ama 20 biyaano oo dhulka lagu soo halgaaday, miyuu isqaban karaa? Maya. Ma khiyaar buu leeyahay? Maya. Sidaasoo kalaa tahay buu ku leeyahay ninka jabriga ah. Markuu sidaa yidhaahdo feedh baa lagu daldalaa. Hadduu ku qabsadana maxaad dhihi? Miyaad waalan tahay? Maxay ka rabtaa? Maxaa sooma qasbani nin la soo tuuray soo miya anugu? War lama soo tuurin, kasbaad igu istaagaysaa, iga leexo ku leeyahay. Markaasuu miirsan oo uu aaminahayaa inuu khiyaar uu leeyahay. Toori baa lagu xaabiyaa, kadibna waxaa la yidhahdaa waan qasbanahay, gacantaan umaba xukumaba, ayadaa iska socota, iyadaa dadka tooriyeynaysaa la yidhahdaa. Nimanka warkooda marka niman wareersan weeye, caqligooda waxaan ulka ahayn ma anfacdo. Laba kooxoodna weeye, aljabriya almaxda niman la yidhaahdo Jahm bnu Safwaan iyo kooxdiisii oo nimanka sidaa ay idiin soo sheegay aaminsan ah, iyo niman kasbiye la yidhahda, kasbiyo oo yidhaahda ruuxu bini aadamkaa kasab buu leeyahay, wuxuu shaqaystuu leeyahay, laakiin ma aha mukhtaar dhammaystiran. Waxay dhaheen waa majbuurun fii suurati mukhtaar, kasab, kasabkaana wax jira ma aha. Almuhim, falkan aan samaynayo doonidaydi iyo aniga dhaqdhaqaaqaygu iyo howlqabadkaygu wax ma ku leeyahay mise maya? Waxba kuma leeyihin, waxba kuma laha. Kasabku marka waa mid ay ku dhuuntaanoo kasbiya loo yaqaanaa, ashaaciradana waxaa aaminsan. Marka labadaa kooxood bay noqdaan, aljabriya almaxda oo nimanka hore khulaat aljabriya loo yaqaano ah, addoonku waa majbuur bay leeyihin, wuu dirqan yahay, wuu qasban yahay, ee mukhayarna ma aha, musayarna ma aha, cafwan muyasar baan u jeedaa, muyasarna ma aha. Farqun bayna almuyasari waalmusayari. Addoonkuma waxi Ilaahay qadaray oo qorshayaa loo sahlay oo asagaa samaynaya, mise waa lagu socodsiinhayaa uuna wax khiyaar uu leeyahay ma jiro? Marka farqi baa u dhexeeya hawsha ayada ah. Nimankaa dambe kasbiya la yidhaahdaa, waa niman dhib badan, iyaguna waa ina isku qariyaan. Ashaacirada ayaana macnaha aaminsan. Marka kasbul ashcari waxyaaba aan la fahmin bu ku jiraa, macnaha aan lahayn, waa un jabriyo, jabriyo un bay la mid yihiin.
Qadarka marka la soo gaabiyo, waxba hadda dalabatulcilmi iyo dhegaystayaal baad iskugu jirtaane, khulaasadiisu waxaa weeye khulaasadii ay bixiyeen Abulcaaliyat Alrifaaci iyo Muslim Yasaar. Labadaa taabici baa wadaad u yimid. Wuxuu uhi: waan wareeray, qadarkii muran baa ka dhacay, waa la igu wareeriyey, hal erayoo meel waxaan ku dhego ii sheega. Waxaa dhihi masalada aan ka fikirna o aan ka baarandegno nusuusteeda, qur-aanka, aayadaha, xadiidka, aanu u yar ishaa yar gelina, noo yarkaadi, nagu soo noqo. Wadaadihii marka baadhitaan bay sameeyeen labadii taabici. Kadib ninkii bay u yeedheen, waxay yidhaahdeen: yakfiika min hada alamr an taclama annahu lan yusiibaka ila ma kataba allahu laka wa annaka majziyun bicamalik. Niman ka nasiixa badan miyaad aragtoo ka daacadsan? Waxay yidhaahdeen: masalatu alqada waalqadar waxaa kaaga filan laba qodob inaad aaminto. Qodobka koowaad, wuxuusan Ilaahay kuu qadarin kugu dhici mahayo, annahu lan yusiibaka ilaa ma kataba allahu lak. Wuxuu Rabbi kuu qadarin kugu dhici maayo, wax Rabbi kuu qadarayna ku gefi maayo. Middaa maanka iyo maskaxda horta geli bay dhaheen. Qodob labaadna, tilaabo labaadna qaad: wa annaka majziyun bicamalik. Wax ka fiican miyaad garan? Haddii camalka aad samaysana waa lagugu abaalmarin. Hadduu shar yahayna shar baad ka goosan, haddaad khayr samaysana khayr baad ka goosan. Intaa rucudha ah, rucubtaa ku dheg bay dheheen, kuna dhibo, waad badbaadaysaa aakhare. Ilaahay wuxuusan qadarin kugu dhici maayo, wuxuu qadarayna ku seegi maayo, waxaadan samayninna lagu qabsan maayo, wixii aad samaysayna waa lagugu abaalmarin, wanaag iyo xumaanba. Way khulaaseeyeen qadarkii dhannaa, inta u muhiimsanayd bay ka soo qabteen. Idan labadaa saxaabi ee labada taabici warkooda aad bu Abu Caaliya iyo Muslim Yasaar. Waxaan kaloo rabay inaan baraarujiyo meesha ahayd masalada u dambaysay: waman zacama ana qatla alnafsi laysa biqadarin min Allahi faqad zacama ana almaqtuula maata bigayri ajalihi, faayu kufrin fi hada, faayu kufrin biallahi awdax min hada. Faqradii ka horraysay waxaa ku qorayd bal akala risqahu, bal akala risqahu. Waxaa ka sii horraysay faqad zacama ana hada alinsaana qaadirun cala an ya'kula risqa gayrihi, bal akala risqahu. Yacni macnahay uu wadaadku qarinhayo ee muhiimka waa macnahay salafku sheegano waxaa weeye, haddii la yidhaahdo ruuxii la dilay wuu laqmaday, haddaan la dili lahaynna wuu sii noolaan lahaa la yidhaahdo, taa macnaheedu waxaa weeye haddii hadda lagu yidhahdo marka lagu dilo xabad kugu dhacdo ama lagu kala gooyo, ee cimrigaadii iyo ajalkaadii hortiibaad dhimatay oo waad ka hor dhacday lagu yidhaahdo, macnahood ka soo bixi waa maxay? Irsaaqad kuu qadaraydoo lagu qoray baa dhiman. Haddaba irsaaqadii Aw Cali uu lahaa maanta la dilay, tolow yaa cuni doona? Markaas in la isweydiiye ma aha. Masaladaas ka hadlaya wadaadku. Hadday Muctasile yidhaahdeen ninkii hadda la dilo waa cimri degdegay, haddii aan la dili lahaynna wuu sii noolaan lahaa oo ajashii Ilaahay u qontay kumuusan dhimanin, ee bini aadam baa laqmiye la yidhaahdo, maxaa ka soo bixi? Irsaaqadii laguu qoray maalinkaad xab iyo biyo ahayd, ilaan risqigiisii iyo ajalkiisii iyo shaqiyun wasaciidin waa la qorahaye, ee meel kuu dhignayd yaa talow cuni doona? Aduu dhimatay 10kii sano iyo 20kii sano iyo kugu dhimanayd ay sheegeen, irsaaqadii qoondaysnayd ee taallay Rabbi qoondeeyaa cuni doona. Waa maxay? Ruux kala cuni doona way hadde. Warkaas aafada ah iyo wadaadku meesha ku tilmaamaya. Calaa ayati xaal, labada daa'ifaba, qadariya iyo murji'aba, waa niman dhib badan oo ahlulbidaca. Salafkuna qaybana isku waafaqeen gaalnimadooda, qaybana isku khilaafeen. Ada la iskaga ilaaliyo. Sheekhu wuxuu u gudbay, raxmat ullaahi tacaala caleyh, masale saddexaad oo ku saabsan janno iyo naar yaa loo xukumahaya. Wuxuuna yidhi: walaa nashhadu, ooga marakici mayno, calaa axadin aadame min ahli alqiblati, muslimiinta ka tirsan, annahu fi nnaari, naar inuu ku jira ka markhaati kici mayno, lidenbin, dembi owgii caamilahu uu sameeyey, iyo walikabiiratin, macsiyo weyn oo ataa biha uu la yimid darteed. Ruux muslim ah oo ahlu qibla ah, ahluqibla huna ahla tawxiid baa looga jeedaay, Oga markhaati kici mayna inuu ahlu naar yahay, naarna uu gelaya fii xaddi daatihi. Ruuxan hebela Cabdullaahi iyo Cali iyo Geedi naar buu gelaya ma dhihi mayno, lidanbin camilahu aw likabiiratin ataa biha, ilaa an yakuuna inuu yahay xadiisun xadiid fii daalika arrinkaas, xadiis inuu caddaynhayaba mooyeen, oo xadiis uu yidhaahdo ama nas uu yidhaahdo hebel naar buu gelaya. Fa yurwa alxadiisu, xadiidkaa la warin, kamaa jaa'a siduu ku yimid, calaa maa ruwiya sidii lagu wariyey, ay ruwaaddii soo wariyey kugu sheegeen baad ku sheegi kuna tilmaami. Wayusadiqu ruuxu wuu rumayn bihi bilxadiidi baad rumayn macnaha sheegaya, wayaqbalu waana ogolan wuu aqbalahaya, wayaclam wuxuuna ogaan oo uu aamin ruuxa muslimka ah annahu kamaa jaa'a xadiidku siduu ku yimid inuu yahay. Walaa yanusu carabkana ku dhufan mahayo ashahaadata makhraati kac inuu hebel naar gala yahay. Xadiidka unbaad dareerin, ninkii waxaa sameeya waa ahlu naar, ninkii waxaa ku dhaca waa ahlu naar. Xadiidku siduu ahaa unbaad mari ee dhihi maysid Cali baa asagoo waxaa sameeyo Cali waa naargala dhihi maysid, Cabdullaahi baa wixii sameeyo asagaa naargalaa dhihi maysid. Naar buu gelay ruuxii ha bardhabin buu ku yidhi. Xadiidkii sidiisu ku wari sii daa, ruuxu cumuumka xadiidka ha soo galo, laakiin adugu dhakada ha ka saarin ilaa la helo nas caddaynaya hebel dhakada ka saaraya. Ya walaa yansibu shahaadata iyo walaa yanusu waa isku mid, hoostuu kugu dhigaya waxaan walaa nanusu shahaada hoos buu kugu qoraya, nanusu baana ka fiican. Walaa nanusu shahaadata cayimi mayno wey. Taasi waa tii naarta ku saabsanayd. Janno ka warran ayadu, walaa yashhadu ka marakici maayo ruuxa muslimkee sunniga ah calaa axadin axad annahu fi ljannati janna inuu ahlu janno yahay sheegi maysid, ruux mucayan ah oo bar dhaban. Waan dhahaynaa muslimiinto dhan jannay gelayaan baan leenahay, nin la soo naaray iyo nin aan la naarinba jannay ku dambayn doonaan waan odhanaynaa. Laakiin hebel iyo Cabdullaahi iyo Cali Geedi baa laga hadlaya. Lisalaaxin wanaag dartii oo camilahu uu sameeye u dhihi mayna janna u gelayaa, aw likhayrin khayr ataa bihi uu la yimid awgeed dhihi mayna janna u gelayaa hebel, ilaa an yakuuna inuu yahay fii daalika arrinkaa jannogalka ah xadiidu inuu xadiid ku yimaado mooyeen. Fa yurwa alxadiidu xadiidkaa la warin kamaa jaa'a siduu nabiga ooga yimid calaa maa ruwiya laguna soo wariyey, yusadiqu bihi ruuxa muslimka wuu rumayn, wayaqbalu wuuna ogolaan, wayaclamu wuxuu ogaan annahu kamaa jaa'a xadiidku siduu ku yimid inuu yahay. Walaa yansibu qotomin maayo ama walaa nanusu caddayn mayno carabka ku dhufan mayno ashahaadka maqhraati kaca. Masaladan masale culus weeye, masalatu shahaada loo yaqaanaa, masalatu shahaada ayaa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa masale ku lug le weli qadihii qadarkii bay lug ku leedahay, ma ka fogo. Sababku waxaa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba qoondeeyey. Ninka naar geli allaa og, midka janna ku dambayna allaa og, way qoran tahay, meel bayna ku taagan tahay. Nin walbana waddadaas Ilaahay ogaa unbuu mari doonaa, bicamalihi buuna ku mari doonaa, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Dadkaa marka Ilaahay baa kala sarsaaran doonee, ilaa adugu aad nas cad iyo xadiid iyo aayad iyo ijmaac aad heshay hebel magac dhabahaya, waxba ha magac dhabin naartiisa iyo jannadiisa, naartiisa iyo jannadiisa. Waa dadka laga hadlayana waa dadka ahlu qiblaha ah. Waa muhiim jiddan lafdiga ah walaa nashhadu calaa axadin min ahli alqibla. Iska ilaali, waa dhimbil dambas ku qarsoon weeye. Min ahli alqibla haddaad ka tagto aafo kalea kugu soo boodi. Dadka aan islaamka ahayn ee gaalada, yuhuudda, nasaarada, majuusta, ninkii dhintay ee gaalnimo ku dhintay in looga maqhraati kaca inuu ahlu naar yahay waa qasab. Ninkii ka joogsadana muslim ma aha. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Waxaa laga hadlaya waa dadka muslimiinta ah, kooda san iyo kooda xunba, taasaa laga hadlaya. Amaa gaalada gaalnimo ku dhimatay, muxuu ahaa daa'ifo iyo qabaa'il iyo dowlado iyo afraad waa isku mid. Falama tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Idan waa in goormay kugu caddaanaysaa? Waa intuu nool yahay ruuxii gaalnimadiisa kugu caddaan, asbaabtuu la yimid bay kuugu caddaan. Laakiin markuu dhinto Maxaa kuu caddaan gaalnimana ku dhinto? Waxaa kuu caddaa annahu asxaabu aljaxiim inuu yahay, min asxaabi aljaxiim. Suura Tawba hawshaa ka hadashay: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum goorma annahum asxaabu aljaxiim. Goorma inoo caddaatay? Markay gaalnimo ku dhintaan. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun, maxaa daba yaalla? Faulaa'ika xabatat acmaaluhum fi dunya waalaakhirati wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Hawshaa waxaa laga hadlaya waa dadkeennan islaamka sheegta, mid islaamka ku toosan iyo mid gebi dhacaba, dadkeennan baa laga hadlahayaa iyo muslimiintana lamidka ama naga fiican ama naga liita. Laakiin gaal geesa waaweyn meeshan ha ii soo gelini oo gaalnimo ku dhintay, sidii qolyaha Carbeeda yidhi baaba shanooda Allah u naxariisto, yaan casar bidaar ku gelin, bidaar gaalnimadiisa ku gelin casar. Hawshaa iska ilaaliya. Qodobkaas inaad garateen baan u malay. Markaad intaa la fahmo, waxaynu leenahay maadaama qadiya qadar lug ay la leeyahay, saas oogu xijiyey sheekhu, masale khayb weeye, Allah ka warqaba, adugu wixii un laguu fasaxay nasku kuu caddeeye ku gaabso. Midda labaad, salafku saddex qowl bay ka qabaan itlaaqan. Sheekhu uu sheegay waa sida jumhuurta ay u badnaayeen, saddex qowl bay ka qabaan. Culamo waxay yidhaahdeen janno, xagga jannadaan ka hadlaynaa, ma aha naarta. Xagga jannada waxaa un janno looga maqhraati kici inuu janno ku jira yidhaahdeen ambiyada iyo rususha keliya. Axad ahlulqibla o dhan iska badaaba, ambiyada iyo rususha keliya looga makhraati kici annahum min ahli aljanna wa annahum fi ljanna, iyagaa looga markhaati kici. Ra'yigaas waxaa ku tegey Awsaaci iyo Moxamed ibn Cali bn Alxanafiya. Alimaam Alawsaaci sidaas isagu qabay. Wuxuu yidhi hawshaani axaadiista ha la wariyo, saa ha lagu wado, laakiin hadday noqoto hebel ini hebel ah yaa janna ahlu janno ah, waa in loo daayo yidhi ambiyada iyo rususha keliyan baa la hubaaye, dadka kale bal dib u dhiga. Ayib, ma aha taa macnaheedu inuu ka shakisan yahay fadliga saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inuu ahlu janno yihin uu ka shakisan yahay. Wuxuu diidan yahay baashu inay noqoto waddo furan oo tusbixi lafu, nin walba ninkuu doono ku soo xareeyo. Marku wuxuu leey intan aan isku waafaqsannahay ee ambiyada rususha bal uka intaa inta kale marka annagu saxaabada aan ku xarayno, qolyo ahlulbidac iskaga soo urursan meesha oo dhihi iyaguna waa ahlu janno. Marka darkuu rabaa inuu xidhan mooyeen, Awsaaci ma diidano inay saxaabadu awliye ilaah ay yihiin. Almuhim, naska Awsaaci laga hayo: laa nashhadu limucayanin annahu min ahli aljanna ila alambiya walmursaluun. Waxaa kaloo laga wariyaa Maxamed ibnu Cali bn Xanafiya ra'yiga asaga. Kaa waad fahanteen. Ra'yiga labaad waa sida idiin qoran, naska ku qoran weeye, sida inoo caqiidat Xarb Ismaaciil Kirmani alatii xakaaha can ahli sunna siduu qoray, waa ra'yigii jumhuuru ahlu sunna ay qabeen. Oo waa maxay? Axadkii nas uu ku yimid inuu ahlu janno yahay un baanu ku dhejinaynaa carabka. Ree Xudaybiyo, Baycatu Ridwaan, ree Bader, cashara almubasharuun, ruux walboo nas goonaa uu ku yimid, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, ree Bader iyo ree Baycatu Ridwaan iyo dadkaasoo dhan. Ila nabigu wuxuu yidhi ruux ree ka qayb galay Beder iyo Baycatu Ridwaan lan yadkhula annaar, naar ma gelahayo. Xaatib baa addoonkiisa ka eedshada, wuxuu ninka Xaatib wuu idhibay, wallee naar buu gelahayaa. Nabiga wuxuu uhi: kadabta, alaysa min ahli Badrin walxudaybiya? Nacam buu ihi, lan yadkhula axadu minhum annaar aslan. Iska daa jannadoodii, naar is arki mahayaan. Dadka noocaasay carabka nabiga uu ku dhejiyey, shareecadan ay u xukuntay gooni ahaan iyo fardi ahaan in lagu dhejiye mooyaan, dadka intooda kale wanaagooda iyo khayrkooda khayr baan u rajaynaynaa. Hebel waa nin fiican, khayr baa loo rajaynaya ha ahaato, laakiin waa janno gale, iska ilaali wey. Hada ra'yu jumhuur ahli alcilm wa ahli alsunna, waana siduu Xarbi u maray. Ninkii nabigu ahlu janno u yidhi bixaddi daati waa dhahaynaa, ninkii nas uu sheegay bixaddi daati waa odhanaynaa. Muslimiinta intooda kale khayr baan u rajaynaa inu Ilahay cafiyo, jannana ay galaan. Korkaas baa taagnaan, waa isfahanaan u malaynaya.
Ra'yiga labaad, saddexaad cafwan, ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay ambiyo iyo mursaliin horta bal xagga ii dhig. Ninkii nas iyo axadkii nas uu magacaabay daliil khaas uu berdhabayna xagga ii dhig. Waxaa kaloo janno looga makhraati kici axadkay muslimiintu wanaag oga makhraati kacaan. Muslimiinta degankaa jooga iyo aaggaa jooga ninkay isu raacaan inuu nin khayr badan oo ahlu janno oo ahlu khayra uu yahay, nashhadu lahu bilkhayri wa biljanna. Ra'yigaasi waxaa qaba Abu Thawr iyo rag ku taageeray. Ibnu Cuthaymiin baa loo tiiriyaa fii axadi qowlayhi, waxaa loo tiiriyaa Ibnu Taymiya sida ragga qaarkii ay ka fahmeen kutubtiisa qaarkood, nas ku cadna ma arag. Waxaa loo tiiriyaa Naasir Asicdi baa loo tiiriyaa. Axaadiis badan buana ra'yigaa uu helahayaa, ra'yigaasi axaadiis badan baa uu taageeraya, yaa taageeraya. Waxaa ka mid ah xadiidkii fi saxiixayn, Nabi Maxamed oo fadhiyaa la soo mariyey janaazo, markaasay muslimiintu ammaaneen janaasada, ninka hebel weeyo, nin khayr badan buu ahaa, ammaan bay ka dhaqaaqeen. Nabig wuxu uhi wajabad. Haddana mid kalea la soo mariyey, nabi saxaabadii la joogtay baa caayay oo nin xun buu ahaa oo way nimaan liito ahaayo ma khayr badnayn bay yidhaahdeen. Nabig wuxu uhi wajabad. Waxay dhi nabi allow, marka hawsha dhammaatay, haddaay kii hore wajabad baa tidhi, kan dambena wajabad baa tidhi, maxaa waajiba nabi allow? Wuxuu yidhi kii horena janna u waajibtay, kii dambena naar baa u waajibtay. Oo nabigu waa sidee? Antum shuhadaau ullaahi fi alard. Haddii aad odhan lahayd hawsha waa qayb oo nabigay gooni u tahay, Sayidinaa Cumar baa ku dhaqmay fi saxiixayn xadiidka Abu Aswad addu'ali. Cumar oo fadhiya Madiine jooga ayaa xanuunna ka dhacay, wabaa kaloora ka dilaacay ama daacuun baa Madiine ka dilaacay, dad badan baa leeday. Cumaroo fadhiya ayaa la mariyey niman, waa la ammaanay, wuxuu ihi wajabad. Kuwo kale la mariyey, waa la caayey, wuxuu ihi wajabad. Kuka saddexaad baa la mariyey Cumar, wajabad. Cumar waxaa le maxaa wajabad? Nabigu siduu yidhi baan idhi buuri. Oo maxay tahay? Kii hore wanaag baad ku sheegteen, jannaa u waajibtay. Kii xigay xumaan baad ku sheegteen, naar baa u waajibtay. Kii saddexeeye wanaag baad ku sheegteen, jannaa u waajibtay. Ninkaad ammaantaan ood khayr ku ammaantaan carabkiisa inuu halkaa u maro, waxaa laga deliishan wixii Ilaahay u qoray loox maxfuudka oogu dhigay maalinkii uu minka hooyadii ku jiraan loo qoray iyo waxaa iswaafaqay makhraatigiinna baa isku beegmay, antum shuhadaau ullaahi fi alard. Xadiis xasanoo ku jira Axmed, wadaadana dacfi ku sheegaan, yaa nabig wuxu uhi yuushiku an tacrifuu ahla aljannati min ahli annaar. Waxaa dhow inaad mar dhow kala garataan ahlu naarka iyo ahlu jannaha idinkoo noolnoolob taaganba adduunyada. Nabi allow sidee baa la yidhi? Bihanaa'i alxasani wahanaa'i sayi. Ammaanta wanaagsan ee ruuxa la ammaani baad u deliishan doontaa inuu ahlu janno yahay, kana cayda la caayiyo xumaanta lagu sheegi baa loo deliishan doonaa inuu ahlu naar yahay. Howlahaas iyo adilo badanoo lamida marka la isku qaqabto ayaa muxuu ahaayey loo deliishadaa ra'yiga asada. Saa darteed Abu Thawr wuxuu odhan jiray asagoo taagan, ashhadu ana Axmeda bna Xambalin fi ljanna. Imaamkii Imaamu Sunna Axmed bna Xambal waxaan ka maqraati kici inuu ahlu janna yahay. Waa sidee baa la yidhi? Intaasoo muslimiin maxaa ammaanta isku raaciyey buuri, hadduusan nin fiican ahayn? Anaana ku og bur waa ahlu janno yahay, muslimiin baana ahlu janno way ka lexdu dhihi jiray. Idan saddexdaa madhab bay salafku ka qabaan. Wadaad markii intan jumhuurtu qabaan keliya arkay hayuun ku aafaynayna, saddexdaa qowl baa laga qabaa salafku, saddexdaa qowl bay qabaan. Culamadu waxay leeyihiin wa huwa daahiru ikhtiyaar Albukhaari. Bukhaari wuxuu qabaa sida Abu Thawr bay yidhaahdeen, maxaa yeelay taraajimta uu tarjamaysay fii saxiixi iyo axaadiistuu ku keena waxay tusaysaa in ahlu jannimo lagaga maqhraati kici karo iyadoo la deliishanayo ammaanta ummadda kuu dhex taalla ee wanaagga ah. Dahabina wuxuu yidhi muslimiintu intaan ogahay nin liito oo aafaysan inuu wanaagsan yahay weligood iskuma waafaqin bu muslimiintu. Waa runtii, isagu waa saaxibu istiqraa tam, rijaashii hawlaha hadduu la kala baxo waxaad moodaysaa bani aadamka o dhan ba inay ilmadeer yihiin oo qaraanku ka qaadan jiray kulligood buu u abtirinhaya. Muslimiintu buhi weligood iskuma waafaqin nin liitoo ba'an inuu wanaagsan yahay.
Nin wanaagsanna iskumaysan waafaqin inuu xun yahay. Koox la soo diyaariyo, xoogow kharash lagu soo shubtay oo koolba kas hadday afuufaan oy ku aafeeyaan oo balaa kaa sheegaan, in daacada war ka daaya, ina warwadaadka annagaa naqaanay, ahlu khayr weeye, saad mudaysaan ma aha, inun baa xaqa ku addimi. Muslimiintu kulli inay feermayaan inaad tuug khaa'ina tahay adoo fiican maba dhici karto. Adoo tuug khaa'ina kulli inay ku ammaanaanna wax dhici kara ma aha. Koox ree hebelo ishaysaan ha kugu xumeeyeen, laakiin in kalaa ganta faruuri oo dhawar ka daaya, annagaa naqaanay, awliya Ilaahay weeye. Warka waad fahanteen baan u malay. Qodobka labaad, shahaadada laga hadlahayo waa mid caama, mid khaas ah. Saddexda haddaad fahanteen, ashahaada waa khaas iyo caama. Midda caamka ah muran kama taagno. Dhaalimiintuna ahlunaar yihiin oo gaaladu ahlunaar yihiin oo ninkii khamro cabba uu ahlunaar yahay oo ninka agoon xoolaheed dhaca ahlunaar, korkaa in laga qabto wasfiga tilmaanta inaad xukunto oo wasfiga xukunto, taasi ayadu muran ma laha. Ashahaadatu nawcaan. Ama shahaada alcaama waa maxay? Waa xukunka in lagu xidho wasfigaa guud isagoon loo soo degaynin ruuxii aan la magacaabaynin. Taa muran ma laha inay bannaan tahay, lagama hadlay midda ayada ah. Kaadibiintu iyo akalat riba iyo sharabat alkhumuur iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhan korkaad ka qaban oo xukumku sharcigu siiye baad siin. Ayib, ta laga hadlahayo waa maxay? Waa shahaadada khaaska ah. Shahaadada khaaska waa maxay? Fulaan hebel iyo hebel marka la odhanayo markaas weeye, taasaa laga hadlahaya middaasi. Marka yaan la isku khaldin. Nin la odhan jiray sayidina Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Saciid ibn Masruuq Athawri, Abu Cabdillah, imaam ahli Kuufa, yo waxaa la weydiiyey labada ninee xilligu asagu joogay muslimiinta sheeganaya xaggana u fasahaad badnaa ee u mujrimsanaa baa la weydiiyey. May asaga waxaa la weydiiyey nin faasiqa, waxaa la yidhi ka warran, janna naar ma u xukumaynaa? Mid fiicna waxaa la janna ma u xukum? Wuxuu iska daaye, may maqlaysaan buu ihi, wax kale iska daaye. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo Abu Muslim Alkhuraasaani baanan qiraynin bo inay naar ku jiraan, iska daa cid axad kale. Xajaaj ibnu Yuusuf ma nin ka shaydaansan baa jira oo ka dembi badan xilligiisii inta la og yahay raggii un saraakiisha ah? Maya. Abu Muslim Alkhuraasaanina waa mid raafid oo musiibo ah oo dowladdii reer Banu Umiya ninkii dumiyey weeye. Intuu Khuraasaan iyo Hindiya tegay iyo Bakistan iyo xaggaas Afghanistan yuu 9 sano gudahood wuxuu ku soo asaasay ciidamo ka soo duula halkaasoo jebiyey dowladdii ballaadhnayd ee gaal iyo islaamba samrisay ee reer Banu Umiya cagaad iyo dhulka dhigay. Haazim aljuyuush baa la yidhahda, nin musiibuu ahaa Abu Muslim Alkhuraasaani, imtixaan ah. Ninkii asagaa ummadoo dhan laasay baa laka warramay. Wuxuu yihi naar u qiri mayno, laakiin camalkiisu waa xumaa. Idan masalada waxaa weeye, wuxuu yidhi laa ashhadu cala alxajaaji wa Abi Muslim Alkhuraasaani annahumaa fi nnaari idaa aqaraa bitawxiid. Mar hadday tawxiidka islaamka qirahayaan, shirkina aanan ku haynin, waxba naar u qiri maayo. Alalakaai baa soo guuriyey sharxu Ahlisunna ictiqaadkiisa markuu sharxaya mujalladka lixaad 341. Masalada marka sidaa ha loo ogaado. Waxaa ii dhiban qaybta uu ku yidhi wadaadku ilaa an yakuuna fii dalika xadiithun fa yurwa, labada meeloodba uu ku yidhi. Awsaaci baa la yidhi axaadiidta haddii aan ruuxii lagu dhejinayno lo odhan ruuxan waa janno gale, xadiidkaasuuna hoos tagahaya, kanna waa naar gale, xadiidkaasuu hoos tagahaya, xadiista xaggeed u wadaan? Awsaaci baa la weydiiyey, Abu Cabdiraxmaan, imaam ahli Shaam. Wuxuu uhi wainamaa kaanuu yuxadithuuna biاlaxaadiiثi can rasuuli allahi kama jaa'at tacdiima lixurumaat illah. Muhiim jiddan weeye. Naskan ma yimid haa, waciid ma xambaarsan yahay, sidiisa u sii daa. Muslimiintu ha ka dideen, xumaanta ha ka fogaadeen, balaayada xadiidku uu ka digahaya ha ka sariigteen, Allah ha ka cabsadeen. Ruuxa muslimka iimaan qalbigiisu ku jiro wuu danqanayaa marka goodi iyo waciid xagga Rabbi a loo sheego. Wuu marqaami oo wuu furfuranayaa, wuuna fahmaysan marka naxariis iyo nicmo iyo naalle Ilaahay loo sheego. Marka axaadiista maxaa loo warin? Wuxuu yidhi wainamaa kaanuu yuxadithuuna biاlaxaadiiثi can rasuuli allahi kama jaa'at tacdiima lixurumaati allah walaa yacuduuna adunuuba kufran walaa shirkan wاlmu'minu xadiidun cinda xurumaat illahi buu hi, xadiidun cinda xurumaat illah. Mu'minku waa bir lab bir weeye marka Ilaahay la sheegay maxaarimtiis macasi uu ka istaaga wey.
Idan macnahaasaa meesha ku jira. Waa maxay? Waxaan rabnaa dadkiina inaanan ku xadgudbin oon hebel waa naargala aanan dhihin asagoon Ilaahay u xukumin, kanna waa jannagala aanan dhihin asagoon daliil loo haynin, xaggana xurmadii naska aan lagu tumanin. Nas cirka u tur hawsha maaha, naska sidiisa baa loo warin. Fallaadhi cirka loo gan nin walboo filo weeye. War xadiidka wuxuu ka digahayo hebelow iska ilaali weeye, halkaasaa la dhigahayaa. Qaybta ku saabsan gaalada ayagu ha ku khaldamin. Gaal ninkii ku dhintan gaalnimadii, shirkigii, kufrigii, yahuudnimada, nasaar, naar baad u qiraysaa. Xagga qaraabanimadka iyo noo dhowaashaha, Nabi Maxamed iyo hooyadii cidna nagama xigin. Ina abii wa abaaka fi naar, soo mucayan maaha. Adiga wadaado waxay weydiin haye aniga aabbahay Nabi Maxameda fi naar. Saxaabika nabi allow hooyaday jaahiliyadii saasay samayn jirtay, islaan khayr badan baa martiday soo riri jirtay, qaraabaday xidhiidhin jirtay, masaakiinta wax tari jirtay, bal ka waran, laakiin islaamka hortii bay dhimatay. Nabi wuxuu idhi ina ummaka fi nnaar, hooyadaa naar bay ku jirtaa. Saxaabigaa madaxa baa xanuunay oo miraad buu isla rogay. Kadibna wuu soo nabi alla wuxuu idhi hooyada gartaye bal tii ku dhashay ka war. Markaasuu nabigu wuxuu ihi ina ummii maca ummikumaa. Laba wadaad bay ahaayeen, hooyaday iyo hooyadaaba isku meel. Saxaabada fiqooda u fiirso. Qolyihii murtadiinta ah ee Musaylimatu alkadaab iyo maanicu zakaat markay ka adkaadeen saxaabada oo ay laayeen lasoo qaqtay, maxaa la yidhi? Maxaa shuruud idinkugu gelahayaa? Wixii hub oo dhan inaad keentaan kow, wixii muslimid naga dishayna aadan dhowdaan labo, xaggana aad qirtaan watashhaduuna ana qatlaakum fi nnaar, nin walboon idinka dilin ahlu naar ya qira, wa qatlaana fi ljanna, inta annaga naga dhimatayna ahlu janna yihiin qira. Way qireen intii o dhanba. Hal qodob buu Cumar iyo saxaabadu diidano, waxay dhaheen Abubakar waxaad ka reebtaa shuhadadii mag laga qaadi maayo dheen. Dadkii shahiiday ee halkan ku shahiiday ee murtadiin la dagaalamayey mag ma laha, maxaa yeelay Ilaahay baa aakhara mag siin doona. Way shaqaysteen, way halgameen, nimankaasi mag lagama qaado, waa qatiilullah, shuhadaa ullahi weeye, dar Ilaahay bay u dhinteen, mag ma laha. Inta kale laakiin waa ku saxantay dheheen. Inta kale maxay ku qoreen saxaabada murtadiintii islaamka sheeganayey? Watashhaduuna ana qatlaakum. Markaa la soo istaagin baabushanuuda lama dhihi karo, walaa nashhadu limucayanin binnaar. Indhaha waxaa iska ilaali, baktigaasi wadaadda la wareegahayaan, masaajidda qaarkoodna laga qaybiyo, iska ilaaliya, haku aafoobina, waxaa lagu aafoobaa. Ayib, waxa laga hadlaya waa ahlulqibla. Waxay salafku ka hadlahayaan ahlulqibla, dadka islaamka sheegtay wax laga hadlayo. Amaa ninkii gaale gaalnimo ku dhintay hadduusan naar gelin xaggee gelaya? Haddaadan go'aamin karin oodan dhihi karin ninkii gaalnimo ku dhintay naar buu gelahaya, diintiiba maadan rumayninba. Maxaad rumaysay? Ii sheeg, xaggee loo socdaa? Camalkaadoo dhan waa haba'an mansuuran. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, haye, wamawaahu annaar wama lilظaalimiina uciddat lilkaafiriin baa la yidhi. Maxaa loo diyaariyay hadday say u gelayn? Hawsha ha ku khaldamina. Qolyo jadiidiye la yidhahdo inkaar qaba oo murji'adaan ka soo hadlayna waa ayaga, cid kaleba ma aha. Murji'at alfuqahaa baa dhaama murji'adii laga soo hadlay salaf, waa jadiidiyo nimanka la yidhaahdo. Waxaa kaloo la halmaala nimankii itixaad la odhan jiray hore, soo ma garanaysaan? Waagi dambena ictisaam la baxay, masaajidda qaadurna ka dinaahiya, waa ayaguna waa murji'o, waa badankood intaan ka warqabo kolley, inta aanu ka warqabo weeye. Laakiin in murji'a la dhaho waa khata. Mar labaad aan hadalkayga cidhbiye, limaada jahmiyo weeye, waa jahmiyo. Marka la marahayo laba ardayga aan masalada u baxsayn laba isku khaldahay, waxaa arki wadaadku leh ictisaam iyo jadiidiyadu waxaa weye murji'o weeye fii masaa'il kufri. War masaa'il kufri ma aha murji'e, waa jahmiyo. Khaladka idan haystana waxaa ka mid a murji'at alfuqahaa ama nimanka murji'a salafka u yaqaanaan masaa'il alkufri salafkay la mid yihiin. Murji'at alfuqahaa iyo murji'o madhabkoodu fi lkufri waa ka madhab asalafi xarfan bixarfin. Ha khaldamina weligiin hawsha ayada ah, xarfan bixarfin. Weliba murji'at alfuqaha baa ka tilaaba dheer marka wax la tagfiirinayo salafka, iyagaaba ka daranba. Meeshay ku bariiqdeen keliya waa masalatu aliimaan. Labadaa layskuma khaldo.
Idan ninkii yidhaahdaa ninkii gaalnimo ku dhaca gaaloobi maayo xataa yactaqida, jahmi weeye, ma aha murji, ma aha. La'anna murji'a waxay ku leeyihiin gaalnimadu qowl bay noqotaa, af iyo adin bay noqotaa, caqiiday noqotaa, shaki bay noqotaa, niyay noqotaa, wax walbo salafku ay gaalnimo ku sugaan yay murji'a ku sugaan. Ha khaldamina. Haddaad sakatido waxaa weeye waxay dhahaan xarafkii alif ku hallaaba albaqra kuma hagaago, tiir qallocon gurigu hadduu galana weligii toosi maayo. Waxaad weligii la dhutinaysaan waxaa wixii o dhan baad isgelinaysaa, isku qulbaysaan. Ninkaas waxaa siisaa kaar la yidhaahdo kaar jahmiye inuu leeyahay murji'a ha ku khaldeen, murji'aad meel kaga dhacdeen waana dulmiseen, aakharana inay su'aalina weydiiyaan baa laga yaabaa oo iyagu yidhahdaa war weed islaamnimayo xaggeed noo wadaan. Marka qadiyaddaasi haddii la yihi war murji'o ba wadaadoo wadaaye murji'a meel saaro wadaadahan casriga joog wax nooga sheeg, oo aniga ku soo dhi Sheekh Albani baa murji ahaa, wadaadahan idiin sheega Soomaalida baa murji'a ah in badanoo ka mid ah. Xagga kufriga marka la marahayana waa jahmiyo. Maxay murji'a ku noqdeen? Waxay ku leeyihiin ruuxii laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullaahi yidhaahda weligiina shay waajiba aan ilaahay darti oola imanin jannadiisu waa diyaar bay dheheen, halla soo cadaaba hadduu rabo, laakiin kii janna ku dhufleeye weeye. Salafkuna waxay dheheen midkaasi waa gaal, islaan ma aha. Dhankaa murji ay ka yihiin. Marka la fiiriyo inay leeyihiin ruuxii ictiqaada gaalnimo unbaa gaaloobina, maxay ka yihiin? Jahmiye, laba kaarlayaal weeyeen, ku dagin weliga. Masaladii marka inaan kuu soo ururiya ila tahay masalatu shahaada, khaas iyo caam u qaybi, salafkoo saddex qowl qaba, warkii Awsaaci axaadiistii werinteedana ku nab, waxba kuma dhiman aan ka socdo. Waalkhilaafatu, khilaafadu maamulkuna usha muslimiinta yaahayn, ilaan fawdawu lisma dhex boodi karee, muslimiintu waa axad u taliya in la hele. Waalkhilaafatu ay alimaama, imaamada guud, mas'uuliyadda muslimiintu fii qurayshin qoyskaasay ku dhex jirtaa oo mid ka mida laga dooran. Maa baqiya min annaasi ithnaani, dadku intay laba ka joogto, laba hadday yihiin, haddii labada ay amiir samaysanayaan wadaad qurayshun baa lasoo qaban wey. Amiirka laga hadlina waa amiirkii guud, madaxweynihii muslimiinta, imaamkii muslimiinta, khaliifkii muslimiinta laga hadlaaya. Lagama hadlayo gubernatoorayaal, abbaanduulayaal, qudaad, guddoomiye gobol lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa madaxweynaha u sarreeya muslimiinta laga hadlaya. Waalkhilaafatu fii qurayshin maa baqiya min annaasi ithnaan, axaadiis badan baa ku timid, waana madhabu salafi asaalix, waana madhabu akthari ahli lbidac. Niman yaroo khawaarij ah oon khawaarij dha xataa maha, koox ka mid ah oo najadaad la yidhaahdo, iyo in yaroo muctasile ah rag ka mid oo dhowr nin ah oon badnayn, laba wadaad iyo saddex wadaad ayaa hawshaa inkiray oo yidhi ruux walboo muslima oo xilkaasi madaxweynenimada qaadi kara, shuruudina laga helay, loo rabay madaxweyne ayaa qaban karay dheheen. Qurayshnimadu shardi ma ahay yidhaahdeen. Nimankaa warkooda de waa un waa iska bilaash aan macno darro ah. Laysa uma ahaanin liaxadin, axaadiis cadcad iyo ijmaac salaf bay khilaafeen min asaxaabati waataabiciin. Laysa liaxadin min annaas, axad aadamaha ka mida ooma bannaano an yunaasicahum inuu kula murmo Quraysh fiiha fi lkhilaafati, khilaafada kuma qabsan karo, lamana garab dhigi karo. Walaa yakhruju ku bixi maayo calayhim calaa a'immati Quraysh, a'immada Quraysh iyo khulafadaasna kuma bixi karo. Walaa yuqaru loo sugi maayo ligayrihim Quraysh waxaan ka ahayn bihaa khilaafada iyo imaamada ilaa qiyaami saaca, ilaa ay saacaddu ka dhacayso loo ogolan maayo. Boqorro xoog ku qabsaday, jawaro mutakhalibiin baan taagnayn, laakiin khulafo odhan mayno. A'immada iyo khilaafada, imaamada iyo khilaafada guud Quraysh baa iska leh, intiina kale waad xoogteen. Haddaad xoogteenna wixii khayra la timaadaanna waa idinka qaadanaynaa, wixii sharcana ninkiisu u yaalla, annagu idinku raaci mayno. Warku waa intaasi. Ayib, qaybta walaa yakhruju calayhim waa masalo dhib badan, masalo dhib badan weey. A'immada Qureysheed iyo khulafada Qureysheed hadday a'immatu cadlin wa xaqi yihiin laguma bixi karo ijmaacan. Hawshaasi yaan lagu khaldamin, laguma bixi karo ijmaacan. Hadduu imaamku imaamu cadlin yahay wa xaqin, Qurayshina uusan ahayn, Nin Qurashi oo fiicanna la heli karo, kaasna la afgambin karo isagoon dhiig ku daadanin. Midka aan Qurashiga intaan qabanno oon afka qabanno xagga u fadhiisanay yaan Qurashiga ku fadhiisanaynaa. Hadduu doono haba noqdo cadli ha noqdo. Haddii asagaas inqilaab baydaa ama inqilaab abyad aan dhaho ee aan dhiig ku daadanin lagu afgambin karo, wadaad Qurashigan la caleemo saari karo, waanu yeelaynaa. Leanna baasha ayagaa iska lahaa, in lagu soo celiyana waa xaq. Wadaadkana aayar baan cidhib barakala ku dhufanaynaa, nirigna markaas ku dhaawaci mayso, habarna wax ku noqon mayso. Haddii laakiin fitna ay ka imanayso, xaqii diintan oo nagu maamulahayo, ree u geedin ha iska ahaadee hana wato wadaadka Qurayshigana raggiisa ha dhaqdo, ila dhigdaata tabar ooma hayne. Taasi waad fahanteen baan u malay. Waxaa kuu soo hadhay wadaadkii ama Quraysh ha noqday madaxweynaha ama khayrkii ha noqdee, jaa'ir buu noqday, islaamkii buu sheeganayaa, wuu halgemi, xuduuddii buu oofini, muslimiintana wuu baabi'in, khamradii buu cabbi, jawr asaga fisqi asaga lafihiisa khuseeyo iyo mid ummadda gaadhay oo xadgudubkiisii eexadiisii iyo wixii o dhan baa carrada qabsaday. Midkaa asaga maxaa tala ah? Sheekhu wuxuu uhi walaa yakhruju calayhim, maana tacliiqiyeena waxaa weye maadaama uu sheekhu u dareeriyey caqiidadu inay tahay caqiidatu ahli sunna waljamaaca oo lagu isku raacay, wixii markaa mulaaxada ka muuqatay in la tacliiqiyo waa laazim. A'immat aljawr, a'immat alcadl laguma bixi karo, waan kuu soo sheegay ijmaacan. A'immat aljawr ma lagu bixi karaa? Waa masale khilaafiya, ijmac ma jiro, ijmac ma jiro, meeshan yaan lagu khaldami. Ibnu Xazm asagu kitaabkiisa Alfaslu aw Alfisal, laba war baa la akhriyay, Alfaslu baan ana ila xoog badane, fi lmilal wanixal mujalladka afraad 171 iyo wixii ka dambeeyey wuxuu leeyahay nimanka xadgudbay jaa'iriinta ah ee amarku taagleeya ee xaqi ilaahiyo kii aadamaha ku tuntay islaamkana sheeganaya in la afgembiyo way bannaan tahay buu leeyahy. Waana madhabu salafkii badankii baana qaba bui, saxaabada iyo taabiciin iyo fuqahadu intaan ka warqabo sidaas u badan yihiin buui. Wuuna sii daaya hawsha, dad yar baa khilaafay buu ihi. Ibnu Xazm sidaasuu soo guuriyey, saxaabo badan buu ka sii daayey. Haddii loo soo laabta a'immada afarta ah, Abu Xaniifa qaba in jawarada lagu bixi karo, wuuna ku dadaalay, weliba ciidan buuna u diyaariyey. Maalik baa qaba oy Maalikiye ka soo guuriyeen. Wuxuu odhan jiray haddii ninkii imaamka uu Cumar Cabdilcasiis oo kale u yahay caadil ah, ninkii ka agbaxa ha laga difaaco, ha la garab istaago. Hadduu daalim yahay mid kalena uu ku baxo, dachum yusallit allahu bacdahum calaa bacdin bur wayantaqim allahu minhum bacdahum min bacdin. Sii daa bur foodaas geliyeeni. Kan ku baxay hadduu fiican yahay buu ihi, kii horena haysan uu jaa'ir yahay, kan hala taageerba, kaana hala dumiyo. Maalikiya ka soo guurisa, riwaayo dhankan kalena waa laga soo guuriyaa. Shaafici qowl jadiid iyo qowl qadiim uu leeyahay. Qowl qadiim waa muxuu leeyahay? Alkhuruuj cala aljawarati waa jaa'is. Jadiidkuna wuxuu leeyahay maya, balaaya ka daran baa ka dhacaysa. Xanaabilo niman ka mida, qaadi Abu Yacla kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya qaybaha u horreeya min riwaayati Abibakr Alasram wuxuu soo guuriyey Axmed inuu qabay a'immada jaa'iriinta ee ahlulbidaca in lagu bixi karo, lala dagaalami karo. Taana waad fahanteen baan u malay. Afartii imaamba maxaad ka haysaa? Abu Xaniifa asagoo hal meel ba isku maray, Maalik oo asagu u batay in lagu bixi karo, Abu Shaafici oo laba qowlah, Axmed oo laba riwaayo ah. A'immaduna halkaasay kala mareen. Faahfaahin dheerada ninku u baahan, aniga dacashurku waa iska kooban yahay. Kitaabka Alimaamatu Alcudma cinda ahli sunnati waljamaca lidoctor Cumar ibn Sulaymaan Addumayji ha la akhriyo. Waa min axsani ama wax risaalo ka fiican ba garan maayo, risaalo ka fiican oo mawduucan say u urursay ama ay uga hadashay ku dhaanta maba garanayo. Alimaamatu Alcudma cinda ahli sunnati waljamaca, wadaadkan taxqiijiye Ashariica lilaajuri inuu yahay baan filayaa ninka iskale. Taasi waad garateen bay ila tahay. Salafku dad badan oo hawsha isku dayay xataa way taageereen. Axmed Nasr Alkhusaaci markuu ku baxay Alwaathiq Billah Alcabaasi uu ku baxay, xaggana uu dilay waagii dambe wadaadkii faqiiha la dilay imaamkii, salafkao dhan way ammaaneen, weliba shahiid ba u bixiyeen. Ashahiid Axmed Nasr Alkhusaaci ashahiid baa la odhan jiray. Qadiyadaasi marka waa qadiya khilaafiya. Marka la soo dhiraan dheriyo, nas qaadicana ma jiro, adiladuna waa mutacaarida iska hor imanaysa, tarjiixeeduna iyo jamcinteeduna inuu iska adkaadaa laga yaabaa. Khulaasadu waxaa weeye markaad hoos u degto.
Ku bixidda imaamka jaa'irka ah iyo casilidiisa iyo dayntiisu waa masalo u khuduucaysa kolba maslaxada meesha taalla, kolba maslaxada meesha ka muuqata yay u khuduucaysaa. Haddii ninkan jaa'irka ah cidhib barakaa lagu dhufan karaa isagoon dhiigba ku daadanin, aayar intaan buquujinno ayaa nin fiican oo caadilaan magacaabayna, aduguna carruurtaada u xiiro, biilkaadana qaado, reerkaada dhaqan leeda. Haddiise kan kubixiisii iyo caslidiisii aafaba ka dhici, waddanka ku burburi, dhiig badan ku daadan, xurumaadkii la bannaysan, la aafoobi, waxaa weeye hee waan iska daynaynaa ilaa tabar dambe aan ka helayno, xaaladda isbeddelayso, shilintaan ka guraynaa, agtiisaan ka wareegaynaa, maalin aan gaadi karro baan oon booca ku dhegi karraan fiirinaynaa un. Warkaa waa fahan, waa mas'ala takhdac lilmasaalixi waalmafaasid. Nas qaatacana ma jiro, salafkuna saas iskugu khilaafeen. Maxaa kuu soo hadhay mas'alada ku saabsan hadduu gaaloobo boqorkii, madaxweynaheennii baa gaalnimo ku dhacay? Taa iyadu muran ma laha cinda ahli ilcilmi, in lagu baxa waa waajib, asagana la dilo hadduusan toobad keenin. Labahaas ku khaldina, boqor iyo madaxweyne iyo imaam fisqi un ku jira iyo mid gaalnimo ummadda ugu yeedhaya asaguna dhex fadhiya oo ku dhuflaynaya, taasi ha ku khaldamina. Alimaam Qaadi Ciyaad fii sharxi Saxiixi Muslim wa kadalika Asafaqisi Attunisi fii sharxi Albukhaari intuu waxay soo guuriyeen in culummadu ay ku ijmaaceen hee xaakimku ama madaxweynuhu ama khaliifku hadduu gaaloobo ama ummadda bidco oogu yeedho kufriya ama kufriba ku dhow dhib badan, annahu yajibu khalcuhu wa annahu yuhaaru calayh. Qaadi Ciyaad wuxuu ku daray hadday ummaddoona isku raacdo hal mar lagu bodo waa khayr, hadday ummaddii in ka mida kari weydo inna ay hawshaa u istaagto ku baxaan, dhiig badanna ku daato, jihaad weeye, waa labadii buu leeyahy, waana la tuuri ninka asaga. Maxaan u halgamaynay? Soo in kufriga la yareeya ma ahaye, si annagu kaafir noo maamulahaya oo madaxweyne noogu noqon. Hawshaasi waad fahanteen baan umay. Qadiyadda waa qadiya ijmaaciya, yaan lagugu khaldan. Wadaadda haddaan kaaga soo digay warkooda ee tacbaanka ee nacaska ah ee dabaalka ah in wareerin. Halganku haddaanan tabar u haynin naba saaro. Xaakimkan gaaloobay haddaan ridi karra waan ridina, waa waajib inaan ridin. Man ra'aa minkum munkara, maxaan isku ogeyn? Falyugayirhu biyadihi, fattaquu llaha ma istatactum walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Intaasoo kale waa waajib diineed ninka inaan ridno oon ku baxno oon tuurro, waa min alqurubaati Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddaan awoodno waa waajib ina saaran, haddaan awoodi weyno waan u diyaar garoobaynaa. Wa aciduu lahum ma statactum weeye mooyeene, aayar iska weysaystoo tusbaxa wareejiyo iska fadhiyo afakaadhida nuuga hawshu ma aha. Weligiin ha khildamida hadda. So waajib aan kari weyne ma aha. Waajibkaad kari wey maxaa lagaa rabaa? Inaad u diyaar garoodo weeye. Ila waa waajib takhyiiru wuxuu aan rabbi raalli kaan shirkiga gaalnima maxaa ka weyn? Hadduu boqorkeeniba ku aqdaaman ummaddana ugu yeedhay naguna aafaynayo, xaggee loo sacabayn? Ma waa la sugi, shilintaa laga guri, maalinkaan tabar yeelanno yaa khaylallahi irkabi baa laga dhihi. Warka waad fahanteen baan u malay. Qadiyaddaa isku khaldina. Wa ataxaddaa in la keeno nas imaam muctabara oo uu leeyahaye gaal gaaloobay, madaxweyne gaaloobay, ummaddana gaalnimo oogu yeedhahaya, tabarna loo hayo in lagu baxo, lagu bixi maayo. Ataxaddaa in la keeno, laa yuujad. Axmed baan in yar ka soo guuriyeen oo yidhi nimankan tabar ooma hayno, kuma bixi karree, bal aynu sugno. Yaa ree yaa Cabaasiyiin yaa u bixi karay? Wadaadihii baa tukan waaye, naftu qabatay, nin walba isagoo jeebaysan baa xabsiga la keenayey, ninkii in hadla in yaroo hadla biilka laga goosanayey, waaba la xisaabinayey, yaaba hadli kara? Tabar baynu qudraanu ka hadlaynaa. Shaygu waa waajib, muxuuna u khuduucayaa? Alqudratu waalcajz. Maxaynu rasaa'ilka yararka maxaad ku barateen? Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca daruura. Sidii un bay u khuduucaysa, yaan laydin khaldin. Qadiyaddaasi inaad fahanteen bay ila tahay. Haddii aanu soo khulaasaynay, maxaynu ka soo hadalnay? Jaa'irkii iyo caadilkii, waa ninka cadliga ahaa iyo ka jaa'irka waynu kala qaadnay. Boqorkii gaalnimo ku dhacay iyo kii aan ku dhicin ee jawrun ku jirana waynu kala qaadnay. Masaa'ilkan markaa isku qulbina.
Isma laha, isku baabna ma aha, yaan ummadda la khaldin. Qadiyadaasi waa intaas. Sheekhu wuxuu yidhi masale kale u gudbay khilaafada inta aan ku dayno. Khaliifka shuruudiisa iyo howlihiisa waa mas'alo culus. Kutub alqada ka muraajaceeya, kutub alqada ee kitaabka Alghiyaasi, Ghiyaas alumam, Juwayni, kitaab ka fiican ma jira qadiyadda marka laga hadlayo raggii hore mutaqadimiinta ahaa. Mucaasiriin haddii loo yimaadana risaaladii Dumayji waan kuu sheegay, soo ma ahayn? Alimaamatu alcudma. Labadaas haddii aad ku darsan karto Alaxkaam asultaaniya lilmaawardi iyo Axkaamu sultaaniya lilqaadi Abi Yacla, ayadna way fiican tahay. Shuruudda u muhiimsan ee hadda inaan baraarujo aan rabo waxaa weeye, culummadu waxay ku ijmaaceen nin faasiqa lama magacaabi karo. Waxaynu ka hadlaynay waa nin fiican oon madaxweyne ka dhigannay, kadibna naga aafoobay. Marka horen calaamo saarayneen dooranaynayba nin aafaysan ma caleema saari karo, lama caleema saari kara. Nin faasiq ah madaxweyne lagama dhigi kara ibtidaa'an. Waxa la isku hayo waxaa weeye waa idaa tara'a alfisqu waاljawru bacdama la caleemo saaray wey. Labadaas ku khaldina. Laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Khilaafku waa maxay? Waa markuu jawrku iyo dulmigu fisqigu yimaado asagoo madaxweyne ah, laakiin asagoo geesa waaweyn oo horaanba shiriib ah oo fisiiq ah oo khaa'in ah oo zaani ah oo qutaacu turuq mooryaan soo qaba kadib madaxweyne ka dhigo, waxay Soomaali eedday weeye, laguna baaboo. Taasi lama ogola iyadu, taana yaan lagu khaldamin. Wاljihaadu maadin qaa'imun maca ala'immati baruu aw fajaruu, laa yubطilhu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin. Khaliifka intaana ka tegin dhowr qodoba muhiima shuruuddiisa. Shardiga koobaad waa inuu yahay lab, waa inuu yahay lab. Nimaan lab ahayn madaxweyne muslimiin ooma noqon karo ijmaacan. Qodobka labaad waa inuu muslim yahay. Gaal haddee warkiisaba in lagu baxaba waajib ahayde, seen gaal u magacaabaynaa? Hawshaa iska ilaaliya. Qodobka saddexaad waa inuu xor yahay, addoon madaxweyne noo noqon maayo. Meeqa qodob baad haysaan? Muslim, lab ah, xor ah, wa an yakuuna baaligan, waa inuu qaangaadh yahay, wa an yakuuna caaqilan, bimacnaa mukalaf baa kugu fiiqta ku soo ururiso. Caaqil, baaligan, mukalaf iska dheh, mukalaf, lab oo xor ah oo muslim ah. Ka afraad waa maxay? Wa an yakuuna qurashiyan bidaliili waannas. Warka ahlulbidcana xagga u tuur. Qodobka shanaad, hawshaa loo magacaabay waa inuu qaban karo, aqoonteedina leeyahay, howlkarnimadeedana uu leeyahay. Qodobka saddexaad, cafan, midka shanaad mise lixaad weeye, daa'ifa min almuslimiin waa inay hawsha u magacaawdo. Inuu asagoo ismagacaaba ka yeeli mayno. Anaa isdoortay, kulligiina isku hagaaga ka dhegaysan mayno. Qayb muslimiinta ka mida oo ahlu khayr ah waa inay ninkaa u magacaabaan hawsha ayada ah. Lix, bayco hore oo imaam qurashi oo caamana waa inaysan ka horraynin. Hawsha waad fahamteen baan u malayn. Intaa wixii ka dambeeya waa shuruud khilaaf ka jiro intaan ka warqabo: inuu indho qabo, inuu xubnihiisu dhammaystiran yihiin, howlo badan, inuu mujtahid yahay, howlo badan oo la isku khilaafsan yahay baa jira. Waa dhoweyd wadaadda waxay ku dagaalameen tamkiin iyo shuruud bay ku dagaalameen aan wax daliila lahayn. Shuruudda wixii intaa ka dambeeya haddaanan shardi ka tegin kolley dad xustaan ii sheega. Shuruudda ijmaaciga ah intaasaan hadda ka xusuustaa. Qurashadu waa ijmaacu saxaabati waataabiciin. Xaggeeda aaday Ibraahim? Waxaan caawa dhan waday ma laydhaad raaciso mise khilaafka dambe mutaakhirkaabaa ku aafeeyey? Qodobka kale muhiimka ah waxaa weeye, muslimiintu madaxweynahooda iyo taladooda ma qaybsami karto. Hal madaxweynaha adduunka dhan laga bilaabo Raas Casay ilaa Los Angeles, hal madaxweynaha naga xukumaya lama ogolo. Alimaam Shaafici baa fii risaalati ijmaaca caddeeyey, iska badda intaan wadaadkaaba la gaadhin. Wa ajmaca almuslimuun buu Shaafici calaa annahu laa yakunu lilmuslim ila imaamu waaxid. Maaha culummadu, ajmaca almuslimuun. Imaam Shaafici Abu Cabdillaah fi risaala, sooma lama yaqaano. Alimaam Abu Nucaym baa soo guuriyey fii kitaabi Tahbiit alimaama.
Ibnu Xazm baa soo guriyey fii maraatib alijmac. Khilaafka dambe Ibnu Taymiya uu sheegay fii naqdi maraatib alijmac waa khilaaf lilmutakalimiin alashaacira walmaturidiya, walaysuu min ahli sunna, walaysa khilaafuhum bimuctabar, leanna waa khilaaf xaadis oo mutaakhir ah, ijmac ka horreeyey baa jira, yaan lagu khaldin. Walidaalika Kawthari, Zaahid Alkawthari, wadaadkii mujrimka ahaa ayaa Ibnu Taymiye qadiyadda ku naqdiyey, walxaqu maca hada almujrim. Sadaqa huwa kuduba maqasheen. Ibliis soo aayad kursi wadaad muusan barin. Ibliiski iyo mujrimku mar buu xaqa ku habsan karaa. Ma aha asagoo mujrima inuusan xaqa sheegi karin mararka qaarkood. Hawshaa la socda. Waxaan rabaa, wadaadkaa wuxuu ahaa qubuuri wathani am mushrik ah, laakiin faqiih xanafiya oo fiqiga yaqaanuu ahaa, muftigii dowla Cuthmaaniya dabayaaqadeedana wuu ahaa, istaanuu ka ahaa. Waagi dambe Masr buu ku dambeeyey. Nin dhib badanoy mucallim alyamaan isku baabi'een wey, waad garanaysaan bay la tahay. Tacliiqa uu saaray maraatib ijmac asagaa ku garale. Khilaafka Ibnu Taymiya wuu awoodi waayey inuu ka keena khilaafka ilaa min ahli lkalaam. Fuqahadii awey, ahluxadiis awey, xaggee aadeen? Looma baahna hawsha ayada ah. Imaam ahlu sunna Abu Shaafici baa soo guurinaya, xaggeenu aadnaa? Waa rag ninka ugu neceb buu ku jiraa ijmac in la soo guuriya, asaga Axmedba. Wa maca dalika waa ijmac mansuusa wey. Hawlahana ku baraaruga, awooddaanadu iyo taladaanu ma qaybsami karto. Haddaynu qaybsanno maxaa ka dhici? Midyaha laiskugu keen dhiibi, waa la isku keen diri, innagaa iscunayna, kala dhammaanba mayno. Qoyskii yaraa ee Soomaaliyeed baa kala dhammaan lee, ma muslimiin la qaybiye baa israacahaya? Gaaladu waxay fahmeen meesha innagu aan haddii laga taabto aynu ka dumayno. Waa maxay? Midnimadeenna. Midnimada maalinka ay dhaawacanto, muslim inuu soo cifto oo wax noqdo weliga ha sugin fi taariikh, mana dhicin weligeed. Muslimiinna lagama adkaanin, lamana baabi'in ilaa goorta iskhilaafaanba mooye. Ayagoo midaysan lamaba karaba. Soomaalida sakaraadka hadday isku lugu duwata aan la karin, East Africa looga tagahayaa. Haddii la qaybiyana digaagtaa fiijisanaysa iyo dooliga caydhsanaya. Qadiyadda waa qadiyad iska musallam ah. Inahaas wixii masalatu imaam aan ka xusuusto wey. Haddii aan wax ka tagan habeen dambe aan baraarujiyo insha Allahu tacala. Wuxuu yihi sheekhu: waljihaadu halgankuna maadin wuu socon. In gaalada lala halgamo, muslimiintu ay halgamaanna way socon, waa xukm diintaannada kamida. Laakiin baryahan dambe car yaa jiin iyo ha iyo daal sheegay gaadhi maraysa, wir yaa ku dhaca dab haddii la yidhaha ma afkana goyn baa laga sheegay ninka reer macalline. Wuxuu uhi waljihaadu, jihaadku maadi mid socon hayo weeye, qaa'imunna taagan, maca ala'immati, a'immada muslimiinta, baru wanaagsanaadeen ah oo fajaru ama xumaadena waa lala wadi. Hadday halgamaan oy duulaan waa lala duuli, waa la raaci. Ayagu xumaan un bay ku jiraan, soo muslimiin ma ahaa? Soo cadow islaam kuma duulahayaan? Gulufka iyo gibilkaba waa loo buuxin, waa laga qayb gelaya. Baruu fii anfusihim aw fajaruu, ayagay u taallaa. Fujuurkiisa iyo birigiisa asagay anfici. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Haddii aanu ka hadhno asagana waa la soo digaha laga soo dhiga cardadugaha, hadhowna adoo meeshan wardinhaya lagugu iman, buulkaa lagaa saari. Marka waa dan guud buu u socdaa oo muslimiin o dhan bay anficiya, asagoo ha ku danaystee raaco, ha ka hadhin. Walaa yubtiluhu, ma burinayo jihaadka, jawru jaa'irin, mid xadgudbay xadgudubkii loo dayn maayo. Nimankan duulahay waxbay kharibhayan, looga hadhi maayo. Qaniimadii bay iska qaadanhayan, looga hadhi maayo. Fayigii bay afka marsan hayaan, carruurtooday ku korsan hayaan, ayagaa ku baabuurra ku iibsanaya saaf iyo laangurusal iyo alaab, loo bixi maayo. Or waxaan waa xandhee hawshan weyn ee naga dhaxaysa, horta bal cadowga aan iska tiirino, hadhow baan xandhada isku iman doonnaaye. Walaa cadlu caadilin, mid caadil ah oo fiican cadligiisana looga tegi maayo. Nin fiican baa wuxuu yidhi: iska daaya jihaadka, joojiya, nabadiinna caba, biilkiina qaata, yakfiika min asalafiyati biru lwaalidayn wa rufqa saalixa wasalaatu maca aljamaaca. Baasha waabaa idin siiyey, waad iga fakiseen, meel aada garan maayo hadda. Nasradii waagay ku soo qoreen jadiida hawsha ayada meelay geeyeen. Ayib, laga dhegaysan halganku waa lawadii weeye, cadligiisa asaga u taallaa iyo hawlihiisa. Ibnu Rushdi wuxuu yidhi: wa min almacsiyati taacatu alimaami waalamiiri fii tarki aljihaad. Jihaad waajibay in looga tago amiir amarkii iyo idankiibaa macaasida ka mida, bal in la adeeco waa xaaraan buu. Hawsha maxay tiibu ay kuu tilmaamayaan salafku. Laa yubtiluhu Jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin. Ayib, qaybta hore maxaa lagu soo yidhi? Maadin baa lagu yidhi, xukumkaasaa sax ah. Inta dambena ku qabo, walaa yubtilu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilinna ku qabo, intaasaa sax. Inta hore dhexda maxay tahay? Hadday a'immo jawaraa joogaan ama kuwo barara ay joogaan, xaggana halgamay hala raaco weeye. Haddii la waayo maxaa tala ah? Haddii la waayo maxaad samaynaysaa? Waa la wadi. Yaydin iska hoos bixine. Culammadu waxay yidhaahdeen maamul maxaa loo samaystaa? Inuu wax inoo hagaajiyo, wax inoo agaasimo. Ayib, maamulku iyo dowladdu iyo khilaafadu waa wasiilo diinta in la hirgeliyo oo la dhaqan geliya wasiilo u tahay. Waa adeeg iyo gacan lagu gaadho shayga in la hirgeliyo. Ujeedduna waa maxay? Waa xukumka Ilaahay in lagu dabaqo adduunyada, cadowga iyo gaalka lala halgamo ee shareecadii la dabaqo. Xukumka Ilaahay rabay waa inuu adduunyada ka hirgalo. Waxaa inoo fulin innagoo dhan baa fulin, isma garab ordi karree. Oday baa inoo maamuli, annaguna ciidan baan u noqonaynaa iyo wiilashii gacanyaraha ahaa. Odaygii haddii la waayo, shareecadii kitaabka mabustan kaga tegaynaa. Caqli darrada dadka qaarkood la yaabaysa. Idan dowladdu iyo sultadu waa wasiilo, halganku iyo shareecada in la dabaqona waa maqsad min maqaasid ashariica. Qawaacid alusuul waxaad ku barateen almaqaasidu laa tasqutu bisuquuطi alwasaa'ili, ama alwasaa'il fatasqutu bisuquuطi almaqaasid. Hadhowna Baashi baa maqluub laga dhigo oo la galgalan, nin dan la daylma waayo. Marka qandi uu ku ritay maxay tiri gabadha iyo qulucu ku muxuu ahaa, qiilu ku bannaystay iyo qulucu ku ritay baa asagaa wadaadku asagaa lay tidhi. Qadiyaddaa iska ilaaliya. Mas'aladaasi imaamku wuxuu imaam ku yahay xuduudda Ilahay inuu fuliyo, waajibaadka u istaago, halganka uu imaam ku yahay. Imaamnimadiisa waxaa uu shardaa intaa in laga helo. Haddii laga waayo imaamba ma aha. See loogu shardii? Maxay salafku intan u keeneen? Waxay u keeneen qadiyada soo baxday xilligii reer Bani Umaya. Sayidina Rasuulillaahi hadda hawshiisa xagga iga dhig. Abubakar sidii la rabay buu hawsha ku waday. Sayidina Cumar waa toosiyey, khayr Allaha siiyo. Cuthmaan baa naga toosiyey, waa kii la dilay. Cali baa usha qabtay, waa toosiyey inta tabartiisa, idin kastoo jihaad caalam khaarij usan qaadinba, wixii sharciga uu fulin karay waa fulay, wixii uu ka cajisan dee looma haysto. Markii reer Bani Umaya ushii muslimiinta ay qabteen, jawr badan iyo dulmi badanna way la yimaadeen, wax badanna way wanaajiyeen. Markay jawrkoodii batay, umaradoodiina ay khayaano fara badan, dulmi fara badan, khaniimo la iska qaato, fay la iska qaato, xoolihii islaamka u dhexeeyo oo laga dhigto xoolo qoys laga dhigay, yaa taabiciinta barhkood iyo dad badanoo mujaahidiina waxay dhaheen: maxaaban ka duulaynaa annagu? Ma reer Banu Umayaan horta sideedaba khaniimo u keenaya, reer fay u keenaynaa, mise halgan war nimankan raacaya mayno? Ayagu ha duuleen, ayaga cawlaha waaweyne socda ku dhahaa baxeen, wax raacaya ma jiro. Niman baa warkaa keenay. Ibnu Cumar baa hawshii la weydiiyey: war waalantihiin bur, waxaa shaydaan baa idin sheegay, duulo oo cadowgiina iska dhiciya. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey: war duulo nimankan raaca, maalinka iyaga la soo jajabsado gurigan fadhin maysaan, xaramaynkana joogi maysaan buuri. Socda, hawshan yartay xandhada iyo khilaafkan iska daaye, danta guud ka raaca ka jira. Ibraahim Annakhaci baa la weydiiyey: in carada haada ila shaytaan buuri. Qolyaa waxay dhaheen: hal nahnu naqzu libani Marwan walitawfiir ilfay liawlaadihim bay dheheen. Annagu ma reer Bani Marwan baan u duulaynaa oo mayagu maan fay iyo biil iyo carruur u keenaynaa? Maba dhaqaaqayno. Ilaahay ballankii buu kelimadan carabkiina shaydaan baaba ku tuuray buuri. Shaydaan baa idiin meero, idin macallin ah. War socda buuri. Muxuu rabaa? Yuriidu liyuthabitahum can jihaadi caduwihim. Xarb Ismaaciil Kirmaani baa bisaad ku soo guurin doonaa aharka asaga ka fiiri kitaabka inay haysataan. Idan salafku halkaas taasay la dagaalamayeen, taasay la dagaalamayeen. Marka qolyo waxay dhaheen laba duuli mayna reer Bani Marwan. Maxaa jira? Gaalada ay la dagaalamaan bay dhaheen, ayagoon diintaba oogu yeedhin bay weerar ku gaaciyaan oo miday dilaan iyo mid ay qabtaan iyo mid ay qaniimaystaan. Jihaadkooda jihaad saafi a may dhaheen. Soo lama rabo dadka in diinta loo bandhigo. Nimankan waxay madaxa jabiyaan ay qarbadaan mooyeene dadka diinba ugu yeedhin mahayaan bay dheheen. Jihaadkooda waa jihaad faasid ah. Warkaasay lagu akhriyey ninkii la odhan jiray Ibraahim Annakhaci. Wuxuu yidhi Ibraahim: been baad sheegteen, qad calimat addaylamu waaruumu calaa maa yuqaataluuna calayh binafsihi Been baa gaalada adduunka joogta buu nin walba waxaan kula dagaalamayn wuu og yahay buui. Oo muxuu yahay? Diinka islaamka soo gala ashhaadta nin walba og yahay buuri. Waxaa waxba kama jira, shaydaan ba waxaa idiin meeriya horta baxo ragga iska dhacsha buuri. Wakadalika muxuu ahaa jamaaca min asaxaaba waa kay duuli jireen, xataa Yaziid ibnu Caawiya oo umari reer Banu Mucaawiya, reer Bani Umaya nimanka ugu liitay ah, ilaa ay bacdu salaf lacnadi jireen fi lmanaabir wa fi lmajaalis. Waxaa la duulay Yaziid ibnu Mucaawiya, ragga raacay ee la duulay waxaa ka mid ahaa Abu Ayub Alansaari. Qustantiniya waaga la furanayay ilaa uu saxaabiga ku dhintay Qustantiniya derbigeeda lagu xabaalay. Salafku sidaas shubhadaasay ka cararahayaan oy diidan yihiin in xukumkii islaamka iyo tatbiiqii shareecada iyo halgankii iyo danihii guud looga fadhiisto khata yar oo uu boqor sameeyey ama amiir sameeyey ama soo kordhay. Khaladka waa la six haddii la sixi karo, haddii kale loo joojin maayo. Macnahaasay salafku ka hadlaayaan. Maadi maa maxay wuu socon adduunka ilaa qiyaami saaca. Waxaa loo deliishaday xadiidka alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr, iyo daa'ifo muslimiin ka mid ah ka zuuli mayso inay halgamayso ilaa qiyaami saaca. Idan maadin labada macnaa adduunkana wuu socon, lana joojin maayo ilaa qiyaami saaca uu gaadhayaa. A'immada jooga ama ha ficina ama xumaada waa la garab istaagi, waa lala halgami, waa la raaci. Nin cadligii iyo joogkiina loo joojin maayo, waa xukun mustaqilo madax bannaan. Ibnu Cabaas baa asna la weydiiyey halka intaana ka tegin, wuxuu yidhi nin taabici kuli tuqaatilu calaa nasiibika min alaakhira wa yuqaatiluuna reer Bani Umayo calaa nasiibihim min addunya buuri. Iyagoo adduunya dan bay keliya adu, laakiin sunniyada kuma ficna. Ha orod duul, shahiid baa tahay, niyadaada Rabbi kugu xisaabi. Waxaan socday gibilkanna iyo higilkan socdana waa un muslimiin, mid xun iyo mid sanba. Aduu ma niyo wanaagsan tahay, orod cadowga iska dhici. Marka sidaas wayuqaatiluuna calaa nasiibihim min alaakhira min addunya. Marka hawshu waa iska sida. Waljumcatu jumcadu, salaada jumcada ah, iyo walciidaan ciidda carafiya midda soonfureed, iyo walxaju xajka aad xajidaan ee rukniga islaamiga shanaad ah, maca sultaani boqorka la raaci. Boqorka hadduu dadka jumcada tujinayo waa lala tukan, hadduu ciidaynkiina tukan uu soo bixi kuwan waardiyaba iska hayaane waa lala tukan. Hadday xajka inoo hogaamiyaan waa la raaci. Xajka kugu waajiba oga hari maysid boqor hebel baa socda. Jumcadii waajib kugu ahayd oga tegi maysid boqor hebel baa ina tujinaya. Ciiddina sidoo kale. Wain lam yakuunuu yaysan noqoninba salaatiintu bararatan min kuwo war wanaagsan, jamcu baarin, dad ahlu khayra, cuduulan la aamino xaqa ku fiican, walaa adqiyaa kuwa alla ka cabsada yaysan noqonin, jamcu taqiyin. Idan waxaa weeyaan waa waajib diineed. Caqli darrada muxuu ahaayey qolyaha haddaan soo sheeg waxaa ka mid a xajka waxay kula hayaan way iska xajinayaan. Meeqa shirkadood baan le waa iska xajinaynaa. Maca sultaan maad xajidaan oo maad tidhahdaan mar haddaan sultaan iyo amiir lahaynin xajka waa dhacay. Ila caqiidatu salaf waa maxay? Alxaju waاljumcatu wاlciidaan maca sultaan. Sultaan haddii la waaye laabudda min ishtiraat alimaamati fi alxaji wاlcumra. Ma haysaan? Wadaadka sakaraadka muxuu ku yidhi? Hee, laabudda min ishtiraati alimaamati fi ljihaad. Waa nin dan leh meel kale u socdaa, cudur baa ku dhacay, virus baa ku kacay, marka meeshanuu phobia ka qabaa. Hadday salafku dhaheen xajka waa in suldaanka loo raaco oo asaga looga dambeeyo lana xajiyo, kanna le uun salaadiin hoggaamin jireen, kanna maxaa suldaanka shardi ka dhigay, kanna ajansiyaha noogu wereerisay $4,000 nooga jiidaysaan. Hawshaa iska ilaaliya. Intaa waa kaftankay. Almuhim qadiyadu waxaa weeye haddii maamul islaam jiro waajibaadka guudna uu inoo hogaaminayo, maxaan ku diidaynaa? Waan raacaynaa, waan la xajinaynaa, waan la halgamaynaa, ciiddaan la tukana. Nin walbana xumaanta isaga u taallaa. Hadduu khayr sheego waad fiicantaan leenahay, hadduu xumaan sheego kiri uf baa lagaa yidhi baan leenahay. Warkuso intaa un maaha. Haddaan cabsanno waan iska foorarsanay, waan xoqanaynaa, ilaahay dhibkan dhanna u dhaafi baan odhanayna, laakiin marnaba u jixin mayno. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Wa dafcu alkharaaji wاlsadaqaati wاlacshaari wاlfay'i wاlghaniimati ila alumaraa'i cadaluu fiiha amjaaru. Aynoo joogo, wallahu aclam.